Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta inaga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada. Si wada jir ah labadan janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararka ugu dambeeya maanta laga qoray arrimaha koonfurta ee Bollywoodka ee la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmaha tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale asnaan alaabixiisu leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadaashina ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba oo joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Warbixintana waxaan kusoo qaadan doonaa xidiga John Vikram ayaa markaan wuxuu u jawaab celiyey film soo saare Anurag Kashyap kadib markii uu sheegay inuusan ugu soo jawaabin inuu u sameeyo filimkiisa Kennedy. Bollywood filmmaker Anurag Kashyap ayaa filimkiisa xigoo directorka oo filimka Kennedy, kaasoo hogaamiyay ka yihiin Rahul Bhat ee filimkaasoo magaciisa, kaas oo filimkaas ugu soo bandhigay Cannes 2023-ka ee xafladii ka dhacday dalka Faransa. Xilligii lagu guda jiray xafladaasi wareysi ayuu bixiyey Anurag, wuxuuna uu sheegay in uu filimkaasi qoraya xilli uu maskaxda uu ku hayay in doorkaas u dhiibi karo John Vikram, kaasoo xidiga kasoo muuqda filimka Ponniyin Selvan. Wuxuuna sheegay in jilaagaas uusan ugu jawaabin, isagoona rabay in uu filimkaas u dhiibo, taasoo sheegay in uu gaaray, hase haatee uu suurtagal weys in jawaab uu helo. Wuxuuna sheegay in markii ugu dambeyso filimkaas uu dhiibo Rahul. Anurag Kashyap ayaa sidaasi ka sheegay xilli wareysi uu siiyey Anupama Chopra. Qoraalkiisa ayaa wuxuu noqday mid Bollywoodka gelgelay, iyadoo sidoo kale taageerayaasha xidiga Vikramna ee social media arrintaasi ku baahiyeen, taas ugu dambeyn xidiga Ponniyin Selvan kasoo muuqday Vikram oo kala cadeeyay in uusan jirin wax email ah oo si uu soo gaaray ama message kasoo gaaray Anurag Kashyap. Wuxuuna uu Twitterkiisa kusoo qoray qoraalkan ah, isagoo kusoo bilaaba "Dear Anurag Kashyap, waxaan dib iisoo gaartay," ayuu sheegay, "wadahadalkeena kaas oo muddo hal sana kasoo wareegatay, taas oo saaxiibo dhowaan ahayn sida ugu fiican, kuwaas oo sidoo kalena u rajeynayaan qeybaha social media. Markii aan maqlay," ayuu sheegay, sidoo kalena jalayaal kale aan ka maqlay inaad isku daydo inaa isoo gaarto si aad filim igu dhiibto," ayuu sheegay, sidoo kalena aad dareentay inaana kaaga soo jawaabin, ayuu sheegay. "Waxaan nafsad ahaanteeda isku fiiri," ayuu sheegay, "in aan isku arkay in aan helin emailadaada ama message adiga xaggaaga iga soo gaaray." Wuxuuna sheegay in aad la soo xiriirtay ay ahayd muddo fog wax kasoo wareegatay. Wuxuuna intaas raacay in muddadii 2 sano ugu dambeysana uu sheegay in uusan bedelin taleefanka gacantiisa. "Sida aan ka sheegay," ayuu sheegay, "xilliga wadahadalka aad baa u xiiseynaya," ayuu sheegay, "filimka Kennedy, taas oo sidoo kalena aada ugu helay in uu ahaa filim haysta magaciga. Waxaan rajeynaya," uu sheegay, "in filimkaa uu noqdo filim guuleystay." John Vikram ayaa magaciisa runta wuxuu yahay Kennedy, kaas oo sidoo kale rabay in filimkaasi lagu soo daro, hase haatee waxay noqotay in filimkaasi markii dambe ay qayb ka ahaadeen Sunny Leone iyo sidoo kale Abhilash Thapliyal. Waxaana sheekada filimkaasi ku saabsantaha arrimaha ku saabsan ciidan hore iyo dhibaatooyin halkaasi ka dhex dhalanayo. Xidigan ayaa loo soo jeeday in filimkaasi uu sameeyo. Sidoo kale waxaa sheegay in email loo soo diray, hase haatee xidiga uu beeniyey. Sidoo kale uu sheegay inuusan helin email kasoo gaaray directorka filimkaasi Anurag Kashyap. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa xidiga Kartik Aaryan markan wuxuu soo gabagabeeyey duubista filimkiisa Satya Prem Ki Katha, kaas oo kusoo gabagabeeyeen heesta filimkaasi qeybka. Satya Prem Ki Katha ayaa wuxuu ka mid ah filimada lagu sugitaanka badan yahay sanadkan, waxaana ugu wacan labada filimkaasi la iskugu keenay Kartik Aaryan iyo sidoo kale Kiara Advani. Labadan jilaayaal ayaa waxay kuwa xidige ah muddo sanadeedka ugu dambeeyay, sidoo kalena waxaa qeybka filmadooda guuleystay. Sidoo kalena labadan ayaa waxay kuwa si wada jira kaga soo wada muuqda filimka Bhool Bhulaiyaa 2, kaas oo wacdar ka dhigay qeybaha tiyaatarada. Filimkan inuu ku saabsan yahay film arrimaha jaceylka Satya Prem Ki Katha ayaa sidoo kale wuxuu yahay filim door muhiima ku leh heesaha. Kartik Aaryan ayaa wuxuu bilaabay hees filimkaas ugu dambeysay oo duubaya, taas oo shalay uu kusoo gabgabeeyey qeybaha Mumbai, gaar ahaan Madh Island, taasoo heestaasi uu sameeyey Bosco Martis. Si warbaahinta ogaatana, heestaasi ayaa waxay tahay mid loo sameeyey miisaan culus, waxaana sidoo kale loo sameeyey goob weyn oo heestaasi lagu sameeyay ee Madh Island. Waxaana heestaas kasoo muuqan doonaan dad badan oo loo yaqaana background dancerka ama dadka gadaal ka dheela, waxaana yihiin qolada lagu yeelo Kathakali dancer. Kadib in ay duubeen inta ugu badan filimka ayaa heestan waxa u ahayd heesta lagu soo xirayay ee filimka, taasoo gabagabo u ahayd filimka Satya Prem Ki Katha. Filimkan ayaa tiyaatarada waxaa u balansan in la saaro Juun 29-keeda.
Ye Prem Ki Katha ayaa wuxuu yahay filimka ugu horeeya oo film soo saaraha kusoo galaya Sameer Vidwans, kaas oo loo garan ogyahay inuu yahay filim sameeyo guul u saaxiiba qeybta Marathi. Muddo 10 sanana wuxuu ku guda jiraa qeybaha Marathi film industry, wuxuuna ku caan yahay filmadiisa iluqadooyinka lagu daawaday sida Ten Please, Double Seat, Anandi Gopal and Durula. Wuxuu sidoo kale qeyb ka yahay taxanaha filimada Marathi ee web serieska ee markiisa ugu horeysa lagu soo fasaxay 2021-ka. Wuxuuna sidoo kale yahay nin la shaqeey shabakada Max Player. Wuxuuna sidoo kale yahay filimkan filim xiise leh u diyaarsan filim soo saarahan. Ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran. Waxaan eegi doonaa filimka The Kerala Story, iyo kaas uu noqday filim isbuuciisii saddexaad iskoor soo kordhiya. Wuxuu noqday filimkii labaad ee post pandemic ugu lacagta fiican kadib filimka Pathaan oo ka horeeya oo keliya. The Kerala Story ayaa wuxuu yahay filim si wacan isku celiyay isbuuciisii, wuxuuna sidoo kale oo la imaad lacag gaaraysa 24 crore, taasoo u dhiganta 425,118 ee doolarka Mareykanka. Wuxuu noqonayaa filimka labaad ee post pandemic kadib filimka Pathaan oo kaalinta koowaad kaga jira. Filimkan ayaa wuxuu noqday mid hoos u dhac sameeyay 50% marka laga barbardhigo isbuucihiisii koowaad, taasoo filimka 17 maalin oo tiyaatarada saarayaan lacagiis marka waxay marayaan 181.50 crore, taas oo doolar ahaan u dhiganta 3,214,958 ee doolarka Mareykanka. Filimkan lacagaha uu la imaanaya ayaa waxay yihiin lacaga fiican filimka Kashmir Files, kaas isbuucii saddexaad filimka oo noqday marka tikadadiis loo fiiriya filim lacaga fiican ku furmay. Filimka The Kashmir Files ayaa 30 crore la yimaada, halka The Kerala Storyna oo la yimaada 24 crore. Filimkan ayaa wuxuu yahay filim gaari kara awoodda Kashmir Files ee maalmaha soo aadan, taasoo scoorka oo kale wareegi karo. Haddaba sida guud filimkan isla eegna lacagiisa isbuuc iskuwaad, filimka wuxuu la imaaday 77.21 crore. Filimka isbuuc islaad wuxuu la imaaday 80.36 crore. Jimcadiisii saddexaad ayaa filimka wuxuu la imaaday 5.50 crore. Sabtidiisii saddexaad filimka wuxuu la imaaday 8.50 crore. Axadiisii oo shalayna filimka wuxuu la imaaday oo saddexaada 10 crore oo nadiifa, taas oo sidoo kale isbuuciisii saddexaadna sida guud ka dhigaysa 24 crore, taas oo dollar ahaan u dhigantaa 425,118 ee doolarka Mareykanka. Sida guud filimka waa 181.47 crore, taasoo dollar ahaan u dhiganta 3,214,958 ee doolarka Mareykanka. Ugu dambeyn waxaan siracsan doonaa filimka Fast X, kaasoo filimka reer Hollywooda. Filimka Fast X ayaa wuxuu noqday filim saddexdiisa maalin isbuuca koowaada oo la imaada lacag gaaraysa 61 crore, taasoo u dhiganta 1,080,509 ee doolarka Mareykanka. Wuxuuna noqonayaa filimka ugu fiican ee sanadkan ee film Hollywooda, kaasoo lacago fiican ku furma isbuuciisa ee saddexda maalina. Filimkan sidoo kale wuxuu ka fiican yahay taxanaha filimkan ee qeybtii toddobaad ee 2015-tii la daawaday. Filimkan ayaa wuxuu yahay filim qiimo leh markaan korkacna sameyn kara maalmaha soo aadan. Waxaana filimkan laga cabsi qabaa inuu hoos u dhac u sameeyo maanta oo Isniin ah, kadib iyagoo ugu wacantahay tikadhiisa, kaas oo hoos u dhac sameeyay 60 ilaa 65%, taasoo filimkan hoos u dhacina maanta u bilaabata laga yaabo. Haddaba sida guud filimkan isla eegno, Khamiistii koowaad tiyaatarada kore filimkan waxaa la imaaday 12.50 crore. Jimcadii wuxuu la imaaday 13.75 crore. Sabtidii wuxuu la imaaday 17 crore nadiif ah. Shalay Axdaa filimka wuxuu la imaaday 17.75 crore. Filimka ayaa waxay u dhigantahay 314,410 ee doolarka Mareykanka. Sida guud filimka waa 61 crore, taasoo doolar ahaan u dhiganta 1,080,509 ee doolarka Mareykanka. Inta ayaan kusoo koobinaa muuqaaladii warbixinada maanta aan ku qaada dhigayna wararkii ugu dambeeya isdhan waxa aan kuugu xiisaha badan oo aad la wadaagi karteen daawadayaashina ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ilayska xogaha. Haddaad warbixinadan ka shaleega noo saar, sidoo kale saxaabtiina wadaaga. Waad ku mahadsantihiin alaabsad muuqaaladina aad daawataan inoo dhiirgelisaan. Kankiisa xigana fi amaanillaah.